Waxaynu dul istaagi doonaa warbixin cajiiba oo saacadihii ugu dambeysay ay isdhex marinaysay warbaahinta dalka Ethiopia, taasi oo daaran in ciidamo boqolaal gaadhaya oo ay qabteen, ama kumanaan baan idhaahdo, oo ay qabteen kooxaha TPLF dagaaladii ugu dambeeyey ee milatariga dalka Ethiopia ay la galeen ay ku qabteen, ayaa la sheegay in haatan kooxdaasi TPLF ay u laadahay cunto, islamarkaasina ay hay-adaha gargaarka weydiisanayso in cunooyin gargaara lala soo gaadho oo ay siiyaan maxaabiistaasi faraha badan. Toloma iyagaa ciidankooda siisan raba mise waaba ka dhaba boqolaalkan askari ee lasoo bandhigay? Sida muuqaalkaba idinka muuqanaysa, way u baahan yihiin waxay cunaan oo culays bay ku tahay kooxda TPLF. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, goor walba iyo goob walba oo aad inagala socotaan, kusoo dhowaada wararkeenna aanu idinka hayno dhanka iyo Ethiopia, gaar ahaana dagaalada iyo xasaradaha ka taagan dalkaasi Ethiopia. Waxaana ka mid a qodobada aanu idinku hayno kuwa ugu xiisaha badan maanta ururka OLF oo ku baaqay in dowlad wadaag ah oo ay hogaaminayaan milatariga haatanba iska tabardhigay ee Ethiopia loo dhiso dalkaasi Ethiopia, islamarkaasina Abiy Axmed uu ku fashilmay waxyaabo badan. Sidoo kale, maxaad ka ogtahay qorshayaasha hoose ee ay ku wada heshiiyeen Abiy Axmed iyo heer galbeedka? Waxaad ogeydeen in ay heer galbeedku si cad uga soo horjeesadeen gebi ahaanba doorashooyinka uu Abiy Axmed dalka Ethiopia ka qabtay, kuwaasi oo ilaa iyo haatan aan natiijadoodii lagu dhawaaqin. Waxaa jira qorshe hoose oo ay ku heshiiyeen heer galbeedka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Baaqan ay OLF-tu soo saaraysa jabhadani Oromaduna waxa uu daba socdaa qorshahaasi. Xogo faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Sidoo kale qodobadaan idin hayno waxaa ka mid a xasaradihii iyo dagaaladii weli ka taagnaa gobolkaasi Tigreega oo halkoodii kasii socda. Waxaa lagu dilay gobolkaasi Tigreega 3 qof oo u shaqeynayay hay-adda MSF ee arrimaha bini-aadanimada ka shaqeysa, xilalkay hayeen iyo ciday ahaayeen, iyo sidoo kale milatariga Ethiopia oo beeniyey inay iyagu ka dambeeyeen dilkaasi. Iyadana xogo faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Ugu dambeyntii waxaynu dul istaagi doonaa warbixin cajiiba oo saacadihii ugu dambeysay ay isdhex marinaysay warbaahinta dalka Ethiopia, taasi oo daaran in ciidamo boqolaal gaadhaya oo ay qabteen, ama kumanaan baan idhaahdo, oo ay qabteen kooxaha TPLF dagaaladii ugu dambeeyey ee milatariga dalka Ethiopia ay la galeen ay ku qabteen, ayaa la sheegay in haatan kooxdaasi TPLF ay u laadahay cunto, islamarkaasina ay hay-adaha gargaarka weydiisanayso in cunooyin gargaara lala soo gaadho oo ay siiyaan maxaabiistaasi faraha badan. Toloma iyagaa ciidankooda siisan raba mise waaba ka dhaba boqolaalkan askari ee lasoo bandhigay? Sida muuqaalkaba idinka muuqanaysa, way u baahan yihiin waxay cunaan oo culays bay ku tahay kooxda TPLF. Warbixino faahfaahsan ayaa iyadana idinka haynaa oo warbaahintii iyo wixii ugu dambeeyey ay ka tidhi ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale wararkeena. Waxaan inta aanan u gudagelin wararkaasi dhanka Ethiopia, waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo hambalyo. Calanka buluuga ah in badan buu dhibaato soo mutay, in badan buu ceeliyo maxaanku idhaahdaa waabaas u bariyey. Maantase xaaladdu sidii way ka duwan tahay. Guud ahaanba geyiga geeska Afrika habeennimadii xalay ahayd lagama seexanin. Dabaaldegyo waaweyn oo 26-ka Juun loogu dabaaldegayo ayaa ka socday meelo kala duwan, islamarkaasina dhalinyaro Soomaaliyeed oo qiiraysan ayaa wadooyinka isugu soo baxay. Halka aan ku noolahay ee magaalada Nairobi si weyn ayaa looga dabaaldegay xalay. Hoonka gaariga iyo maxaanku idhahdaa dhalinyarada sida fiican u dabaaldegaysa ayaa aada qof kasta ay jiifka iyo martuu jooga ugu imanaysay. Si guud maalinta qaran ee weyn 26-ka Juun ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan barnaamijyadeena iyo wararkeena hambalyo. In badan baad dhibaatooteen, maanta dhoosha ka qosla. Tii qodaxda idinku ahayd ee idin dhibaysay in badanina Ilaahay mahadi iyadaa is cunaysa, waana tan aanu ka sheekeynayno dhibaatada iyo waxa ay isku hayso Soomaaliyana. Waqtigu waa wareegaaye, waa taas dabaaldegaya farxadda ay dhalinyaradu wadooyinka isugu. Intaasi kadib daawadayaal, aan u gudagalno wararkaan idinka hayno dhanka iyo Ethiopia. Waxaa jira qorshe hoose oo heer galbeedka iyo dowladda Ethiopia ama xukuumadda Abiy Axmed uu garwadeenka ka yahay ay ku heshiiyeen. Qorshahaasi waxaa lagu sheegay in doorashooyinka dalka Ethiopia uu ku adkaystay horta ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu qaban doono doorashooyinkani, ciddii diidaysa iyo ciddii yeelaysaba. Waxaadna ogeydeen inay arinta heer galbeedka iyo dowladda Ethiopia ay meel halisa ka daadegtay oo cunaqabatayna lagu soo rogay dowladda dhexe, islamarkaasina xiriirkooda uu gaadhay meeshii ugu liidatay ama ugu hooseysay abid. Si kastaba ha ahaato, ilka abeeso hoosta ka xidhiidhsan heer galbeedku inay tallaabo ka qaadaan Ethiopia ama iyadoo burburaysa ay indhaha ka daawadaan, waxaynu dareensanayn haddii aynu nahay ummadda Soomaaliyeed in aysan suuragal ahayn oo ay hoostaa uun ka wada joogaan, wax kastoo khaldanna ay biyaha geedaha gadaashiisa ay ku saxanayaan. Waxaa jira qorshe haatan soo shaacbaxaya oo kadib markii heer galbeedku ay isku dhaceen iyo xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaasina xidhiirkoodu xumaaday, loo kala dabqaaday oo ay ku heshiiyeen qorshayaal ay dejisteen. Qorshayaasha haatan soo shaacbaxaya waxaa ka mid a in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu yidhi hadda meelaan ka noqdo ma jirto, wadankii xasaradaha ka taagan, qoomiyad qoomiyad baa laysu dilayaa, waan liiqliiqanayaa. Marka doorashadan aniguna ku meel gaadh baabanahay, marka doorashadan waan ku khasbanahay heer galbeedow inaan qabto, hala ifasaxo, waan qabanayaa, inay nabad ku dhacaysana waa idinka ballanqaadayaa. Wixii mucaaradahee ka hadhana sidooda ha lagu daayo, oo markii aan doorashada ka soo baxo yaan wadahadal la gelayaa, dowlad wadaaga ayaana doonayaa inaan dhiso. Ururada dagaalamaya ee OLF-ta u badanna ama ururada Oromada u badanna, iyagana markii aan kasoo jeedsado arrimaha doorashooyinka ayaan isku dayi doonaa in aan wada hadalno, iyagana arrintooda ku xaliyo, sidaana aan dowlad wadaag ah oo loo dhan yahay aan ku dhisno. Kuwa mucaaradka ee hadda doorashada ka qayb galana wixii ay ka helaan kuraas iyo wixii markaas dowladda wadaagga ah saami looga garto, labadaba waan isugu darayaa, anaa wax xalinaya. Heer galbeed oo cadaadiskii iyo bahashaa laiga daaya, anigii baa liiqliiqanaya. Abiy Axmed garnaqsigaasi waa laga yeelay. Heer galbeedkuna waxaa la yidhi waxay ka ogolaadeen in bal doorashadani ay iska qabsoonto, islamarkaasina la qanciyo ururada mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda, dowlad wadaagana la dhiso. Haddaba jabhadda OLF ee Oromada ayaa maanta warbixin soo saartay. Waxay sheegeen in dowlad wadaaga oo uusan ra-iisul wasaare ka ahayn Abiy Axmed, islamarkaasina milatariga haatan tabar dhigay ee dowladda Ethiopia hoggaan looga dhigayo, loo sameeyo dalka Ethiopia si loo ilaaliyo ama loo badbaadiyo qarannimada iyo midnimada Ethiopia. Jabhaddani OLF ama ururkani OLF ee Oromada ayaa doorashada Ethiopia gebi ahaanba qaadacay, waxayna ku baaqeen in dowlad milatari ahoo wadaaga la sameeyo si xasiloonida dalka loo sugo. Waxayna soo saareen 6 qodob oo xal ay u arkaan, waxaana ka mid ah in ciidamada Eritrea dalka laga saaro iyo weliba in la bilaabo dib u heshiisiin qaran ee qowmiyadaha Ethiopia ee isnacay dib la isugu keeni doono. Baaqaasi ururka waxaa kusoo beegmaya xilli ay dalal badani ka biyo diideen geedi socodkii ee arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina heer galbeedka Ethiopia ay isugu dhaceen horaantii doorashada. Kadibna aan idiin soo tabinaynay hadda inay jiraan heshiisyo hoose oo markii doorashada laga baxo la doonayo in la hirgeliyo. Intaasi haddaan uga soo gudbo amuurtaasi ku saabsan qorshayaasha hoose ee Abiy Axmed iyo heer galbeedku isugu ogyihiin, aynu eegna dhanka iyo dagaaladii ka socday gobolka Tigreega ee dalka Ethiopia. Waxaad ogeydeen in toddobaadkan oo dhanba dagaalo la isku hoobtay oo aan waxba laysu reebanay ay ka socdaan guud ahaanba gobolkaasi Tigreega. Goobo muhiim ah iyo magaalooyin waaweyn ayay gacanta ku dhigeen xoogaga TPLF ee dowladda kasoo horjeeda, kuwaasi oo bilooyin ka hor ay dowladdu sheegtay inay dagaalo uga adkaatay, islamarkaasina aysan ahayn hadda kuwo jiraba, laakiin dib ayay usoo laba kacleeyeen. Isbahaysi TDF la yidhaahdo ayay samaysteen, dowladdiina way ku biyo keeneen, waxayna ka qabsadeen goobo badan, iyagoo soo bandhigay maxaabiis fara badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ay ku qabsadeen dagaaladii ugu dambeeyey. Sidoo kalena laba magaalo ugu yaraan inta aan hubno oo waaweyn oo kale ah Wukro iyo sidoo kale Adigrat ayay gacanta u gashay kooxaha TPLF ama TDF ta. Marka intaasi laga yimaado, haatan waxay mareysaa in 3 qof oo ka shaqeynaya hay-adaha samafalka oo MSF hay-adda la yidhaahdo u shaqeynayay lagu dilay gobolkaasi Tigreega. War ka soo baxay hay-addaasi MSF ta ayaa waxaa lagu sheegay in ay baroordiiq ku jiraan, islamarkaasina 3 ka mid a saaxiibadooda lagu dilay gobolka Tigreega. Warkaasi kasoo baxay MSF oo lagu daawacay baraha bulshada ku leeyihiin ayaa waxaa lagu yidhi: maanta waxaa lagu dilay gobolka Tigreega 3 xubin oo ka tirsanaa MSF, Kuwaasi oo kale ahaa Hernandes, iskuduwihii gurmadka MSF ee gobolka Tigreega, Yohannes Helefom Reda, kaaliyihii iskuduwaha, iyo Tedros Gabremikael oo ah darawalkii MSF ee u shaqeynaya hay-addaasi. Saddexdaasi qof ayaa la sheegay in la toogtay oo la dilay, islamarkaasina baabuurkoodii lagala degay. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey arrintaas inay ka dambeeyeen, wayna ka jawaabeen, waxayna sheegeen in aysan iyagu ka dambeynin dilkaasi, islamarkaasina dad bareer u dilay ay dileen, gaarigii ay wateenna lagala degay, meel cidla-ana lagu dilay oo meydadkoodii laga soo qaaday. Madaxa xidhiirka dadweynaha ee milatariga dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Gatanet, ayaa dhacdadani sheegay inay iyagu aysan wax luga ku lahayn, laakiin aagga hadda lagu dilay dadkan marka la eego, wuxuu sheegay in kooxaha TPLF-tu ay ka taliyaan. Si kastaba ha ahaato, xaaladaasi gobolka Tigreega ka taagan weli waa sideedii, amuuruhuna ma sahlana, waana arrin sii cakiirmaysa. Ugu dambeyntii, arrimaha Itoobiya inta aanan soo gebagabaynin, waxaan jeclahay inaan laba qodob oo muhiima idinku soo gebagabeeyo. Mid waa midda koowaade, diyaaradda Ethiopian Airline oo tegi jirtay magaalada Maqale ama gobolkaasi Tigreega ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadadii ay ku tegi jirtay gobolkaasi Tigreega. Sababta waxaa lagu sheegay xaaladaha amni. Intaasi faahfaahin dheer ma aysan soo saarin shirkadaha diyaaradda ee dalkaasi Ethiopia, Ethiopian Airline. Gebi ahaanna wax diyaaradoo tegaysa gobolka Tigreega ma jirto, marka laga reebo kuwa milatariga oo iyaga laftirkooda hawada lagu ugaadhsanayo, islamarkaasina duqeymo ay geysteen, iyagana qaar ka mida lasoo riday oo madaafiic ay buuraha la saaran yihiin kooxda TPLF. Maalinimadii shalay ahayd ayaan idiin soo tabinay in diyaaradda Ethiopian Airline ay qaaday ciidamo fara badan oo kayda oo kuwa Itoobiya ka tirsan, kuwaasi oo laga qaaday gobollo kala duwan oo dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana caasimada dalka Itoobiya. Waxaana diyaaradahaasi isticmaalayay milatariga oo lagu daabulayay laguna geenaya gobolkaasi Tigreega. Ma waxay ka baqeen inay noqdaan bartilmaameed oo kooxaha TPLF ay bartilmaameedsadaan? Ma xaalado kale oo amni baa la soo darsay? Lama yaqaano. Ma xogta fashilantay ee sawirada lasoo baahiyey ee ciidamada direyska xidhan ee diyaaradaha Ethiopian Airline ay qaadayeen yaa iyadana wax ka bedeshay? Lama yaqaano. Laakiin gebi ahaanba Ethiopian Airline way joojisay duulimaadyadii ay ku tegaysay gobolkaasi Tigreega ee dalka Ethiopia. Ugu dambeyntii, waxaan kusoo gebagabeynayaa, kooxda TPLF waxay soo bandhigeen maalinimadii shalay ahayd maxaabiis fara badan oo boqolaal gaadhaysa, haddayna kumanaanba ahayn. Maxaabiistaasi faraha badan waxay sheegeen in hadda ay la daalaadhacayaan oo ay ku rafaadsan yihiin sidii ay ugu heli lahaayeen cunto ku filan.
ፖለቲካ እንደምታውቀው አስቸጋሪ ነው። ሀገራችን እየበጣጠሳት ያለው አንዱ ይሄ ነው። የውሸት ፖለቲካዎች ይኖራሉ። እኔ ለዚህ ትግራይ ህዝብ ልቤ ይነካል። ህዝብ ነው ሲያጠጣን ሲያባ
እንግዲህ ወደ ሌላ ደግሞ እንዳደነግጡ የሚያለቅስ አንድ ወታደር አለ እዚህ እሪ ብሎ።
Maxaabiistan lasoo bandhigay oo idinkuba aad indhihiina ku arki kartaan sida muuqaalka ka muuqanaysa, waxa weeye kuwo aada u fara badan, islamarkaasina qaar dhaawaco ay ku jiraan. Intaasoo qof oo meel la isugu keenana waa dareemi kartaa culeyskooda. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, ma waxay dalbanayaan, aan idhaahdo kooxda TPLF, ugu horeyn in gargaar lala soo gaadho ay maxaabiistani ku quudiso. Waxaase la isweydiinayaa, ma iyaga laftirkooda gargaarka u baahan, mise waaba ka dhab oo kooxahan ama ciidamadan faraha badan ee Ethiopia ay ka qabteen ayay u masruuf la-yihiin? Waxaa idinku duwayaa warbixin uu ka diyaariyey wariye sare Jaamac Gallada, arrimaha Ethiopia aada uga warama. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina.
Saraakiisha kooxda TPLF oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay dalbadeen in laga caawiyo maxaabiis tiro badan oo ay sheegeen in ay ku qabteen dagaalada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, iyadoo oo maalmihii lasoo dhaafay uu marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayay dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya oo garab ka helaya ciidamada dalalka Eritrea iyo weliba maamulka Axmaarada. Ayaa waxaa haatan soo baxaya khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaasi iyo dalab la xidhiidha caawimaad kooxdii TPLF ay ku doonayso in laga caawiyo kumanaan maxaabiisa oo ay sheegeen in ay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey. Kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay dagaallo khadhaadh oo dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadooda inay ku qabqabteen amaba ay gacantooda soo galeen maxaabiis aad u tiro badan, kuwaasi oo sida ay sheegeen haatan aysan awoodin in iyagu ay quudiyaan. Waxaana maxaabiistaasi ay u dalbadeen, sida ay sheegayaanba, raashin iyo weliba quud ama wax ay ku noolaadaan, maadaama iyagu ay yihiin jabhad aan haysanin kayd raashin iyo weliba daryeel caafimaad oo ku filaan kara ciidamadaasi ay gacanta ku dhigeen oo isugu jira ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo ciidamada dalkaasi Eritrea iyo weliba sida ay sheegeen maleeshiyaada kala duwan oo ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Sida muuqataba kuwani waa cutubyo ka tirsanaa ciidamada militariga dalka Itoobiya, waxaana haatan gacanta ku haya kooxda TPLF oo iyagu maalmihii lasoo dhaafay dagaal faraha laysula tegay uu dhex marayay iyaga iyo dhinacyada kale ee ka soo horjeeda. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya saraakiishooda ayaa waxa iyagu ay xaqiijiyeen jiritaanka dagaallo dhex maray ciidamadooda iyo weliba maleeshiyaadka ay ugu yeedhaan argagixisada ee kooxda TPLF. Waxaana saraakiisha militariga dalka Itoobiya ay sheegeen in weerarka ay soo qaaday kooxda TPLF uu ahaa mid ay ku doonayeen in ay ku khalkhalgeliyaan ammaanka guud ee deegaanka Tigreega iyo sidoo kale guud ahaanba kan dalka Itoobiya, balse ay ka hortageen ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo sida ay sheegeen guulo waaweyn oo wax ku oola ka gaadhay.
Waa tahay daawadayaal, akhyaarteena aan jecel lahay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu dambeeyey ee aan idinka haynay dhankaas iyo Ethiopia. Waxaana idinkaga sii tegaynaa Soomaaliya ha noolaato, khayr badan iyo barwaaqaan u rajayneynaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed cagta hoosteeda. Akhyaarteena sida gaarka inoogu taxana aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa dhiirigelintooda, like-tooda, share-tooda iyo la socodkoodaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.